Ugu yaraan afar askari ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen qarax miino oo lala beegsaday baabuur ay leeyihiin milatariga Kenya maanta. Weerarkan ayaa ka dhacay meel u dhow tuulada lagu magacaabo Gariley oo aan ka fogeyn xuduudda Soomaaliya. Qaraxa waxa uu dhacay goor hore oo subax ah, waxaana la sheegay in askartaasi ay ku dhaawacantay weerarka loo duuliyey gurmad caafimaad darteed. Ururka Al-Shabaab ayaa inta badan sheegta mas-uuliyadda weerarada noocaasi oo kale ee gudaha Kenya ka dhaca.
Booliska Ingiriiska ayaa sheegay in gaarigii dadka ku dardaray xalay masjid ku yaala magaalada London uu dhaawacay 10 qof. Weerarkan ayay dowladdu u aragtaa inuu yahay fal argagixiso. Ku-xigeenka madaxa booliska Neil Basu, oo ah iskudubaridaha ka hortaga argagixisada, ayaa maanta warbaahinta la wadaagay in ninka ku geeriyooday xalay masjidka hortiisa wakhtigii uu weerarkani dhacay uu markii horeba xanuunsanaa, meeshana lagu dabiibayey intii aanu weerarku bilaabin. Hasaatee waxa uu Neil Basu intaasi ku daray in aysan weli caddayn sababta geeridiisa in ay ku lug leedahay weerarka iyo xanuunka hayay marka hore ee uu dhintay. Dowladda ayaa sheegtay inay xidheen nin 48 jir ah oo ay qabteen dadkii salaada ka soo dareeray. Ku-xigeenka madaxa booliska ayaa London ayaa intaasi ku daray in ay dhacdadani caddaynayso in dadka reer London ay wadajir isula shaqaynayaan oo ay isu caawinayaan si aan argagixisada gacan loo siinin.
Wakiilo ka socda Midowga Yurub iyo Britain ayaa ku kulansan maanta magaalada Brussels ee waddanka Beljamka si ay u bilaabaan hanaanka wadaxaajooda dhibka badan ee ka bixidda Britain ee Midowga Yurub. Wadahadallada ayaa imaanaya sanad kadib markii Britain ay go'aansatay inay ka baxdo ururkaas. David Davis, oo ah mas-uulka Britain u matalaya dhinaca wadaxaajoodyada, ayaa sheegay in dhinacoodu ay hanaankaasi ku bilaabayaan qaab wanaagsan oo wax dhis ah, waxaana uu sheegay in waxyaabaha mideynaya ay ka badan yihiin kuwa qaybinaya. Michel Barnier, oo hogaaminaya kooxda wadaxaajoodka u qaabilsan Yurub, ayaa sheegay in mudnaantiisu ay tahay inay hagaajiyaan shakiyada ka dhashay bixitaanka Britain ee Yurub. Labada dhinac ayaa haysta fursadda inay ku kala baxaan ilaa iyo 2019. Ugu yaraan afar askari ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen qarax miino oo lala beegsaday baabuur ay leeyihiin milatariga Kenya maanta. Weerarkan ayaa ka dhacay meel u dhow tuulada lagu magacaabo Gariley oo aan ka fogeyn xuduudda Soomaaliya. Qaraxa waxa uu dhacay goor hore oo subax ah, waxaana la sheegay in askartaasi ay ku dhaawacantay weerarka loo duuliyey gurmad caafimaad darteed. Ururka Al-Shabaab ayaa inta badan sheegta mas-uuliyadda weerarada noocaasi oo kale ee gudaha Kenya ka dhaca.
Booliska Ingiriiska ayaa sheegay in gaarigii dadka ku dardaray xalay masjid ku yaala magaalada London uu dhaawacay 10 qof. Weerarkan ayay dowladdu u aragtaa inuu yahay fal argagixiso. Ku-xigeenka madaxa booliska Neil Basu, oo ah iskudubaridaha ka hortaga argagixisada, ayaa maanta warbaahinta la wadaagay in ninka ku geeriyooday xalay masjidka hortiisa wakhtigii uu weerarkani dhacay uu markii horeba xanuunsanaa, meeshana lagu dabiibayey intii aanu weerarku bilaabin. Hasaatee waxa uu Neil Basu intaasi ku daray in aysan weli caddayn sababta geeridiisa in ay ku lug leedahay weerarka iyo xanuunka hayay marka hore ee uu dhintay. Dowladda ayaa sheegtay inay xidheen nin 48 jir ah oo ay qabteen dadkii salaada ka soo dareeray. Ku-xigeenka madaxa booliska ayaa London ayaa intaasi ku daray in ay dhacdadani caddaynayso in dadka reer London ay wadajir isula shaqaynayaan oo ay isu.